Fasahaado, haddii caqiidada kaa fasahaado, taasaa ugu daran. Yacni waa aragtaa maalin walba TPLF aa loo dabaaldegaya, Xabashi baa loo dabaaldegayaa, wax Soomaaliya lid ku ah unbaa la samaynayaa, Addis Ababa lagu sii socdaa. Waxaas waxba kuma socon karaan. Puntland recorrection bay u baahan tahay. Annagu dadka nacabna kuma jirno. Waa fikirka SSDF inay ka laabato oo ay isbedesho, oo hadda SSDF waxay ahayd iska loo kale, inay dib u laabato marka Soomaaliya la jaanqaaday u baahan tahay, iyadaa recorrection u baahan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, waan qof kasta weydiinayey, ma isleedahay hadda labadii sano ugu dambeeyey oo 2025 iyo 2024 Puntland siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan jug weyn baa gaadhay? Mase isleedahay hadda ciidamadan la leeyahay waddooyinkay goosanayaan oo maanta ugu dambeysay Gaalkacyo iyo meelaha ay goosanayeen waxay haysaa, mar haddii ciidamadu godoodaan, ma isleedahay waddadii burburka cagta saartay? Labadaas su'aalood soo koob jawaabtaas si aan u siino Cabdille Daahir.
Horta nin weynow, ciidankan meesha wadooyinka goosanaya waa wax la yidhaahdo waa normal accepted practice, waa wax caadi ah, caado dhaqan gasha waa. Maaha markii ugu horreysay, intii ay jirtayba way dhacaysay, intii ay jirtayba ma dhicin. Qofkii dhahaya dee waa oo dhinaciisa iibsanaya waa gooni waaye. Soomaalida midi midda ku daagaa loo badan yahay. Ee labada sano ugu dambeysay jugta gaartaan kuu sheega, labada sano oo ugu dambeysay Puntland waxa waaye way kala furfurantay. Waxaa kalsooni daraa dhacday, dadkii way baraarugeen. Waxa waaye maanta 25 sano dad aadan waxba u qaban maanta waxbaan u qabanaya ma dhihi kartid. Waxyaabaha la sheegayo, meel heblaayo gobol baan u magacawnay, meel heblaayo saasaan u magacawnay, taasaaba ku sheegaysaba in ay Puntland jug weyn gaartay. Waxyaabahan hadda lagu dhaqmaayo oo social mediaha in yacni qof la yiri waa wasiir oo kale sida raadiyaha daaran oo yacni magacii dowladda ku hadlaa, wasiirka warfaafinta, oo qof walba aflagaadaynaya oo qabiil iyo reer iyo siyaasad xumada, taasaaba ka mid ah. Kow maan jugtaa ka weyn oo ku dhici lahaydba ma garanayaba aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, waad mahadsan tahay. Cabdilla Daahir baan siinayaa oo runtii Puntland la nagala jooga. Runtiina nin caqli badan oo waxbartay ah oo si yani positive aan ahayn wax u hadlaya. Bal Cabdilla Daahirow, soo qaado. Waad naga maqnayd, waad nagu soo noqotay, doodiin baan weli wadnaa. Muhiimaddeenu waxaa weeye maxaa ka khaldamay, maxaase u saxmay? Haddayse heli lahayd hoggaan wanaagsan 27-kaa sannadood, hagee bay gaari lahayd maanta? Hoggaan wanaagsan oo Puntland keliya, danaha Puntland ka shaqeeyo oo aan dana kale ku mashquulin, xagee bay gaari lahayd? Mase ma heshay hoggaankii ku habboonaa 27-kaa sannadood ee jirtay? Cabdilla Daahir, qaado, halkan ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadhi horta waa mahadsantihiin. Horta hadalkayga waxaan ka hormarsanayaa kelmad kaftano. Iyow waxaad moodaa dad badanoo Soomaaliyeed oo xaafadahooda gadaal u fiirin waaya waxa ka xun inay Puntland ka hadlaan. Horta waa la yaab. Xasaan, haddaan usoo noqdo Puntland, markii horena waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Horta Puntland alxamdulilah meel fiican bay maraysaa, meel qurux badan bay maraysaa, meel dadkeedu ay ku naaloon karaan bay maraysaa. Haddaan dib u noqdo Puntland, intii dowladdii ugu cimriga dheeree Soomaaliya ay ka jirtay ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, hogaaminayay, waddada Boosaaso gasha iyo dekeddaas oo wax yar laga dhisay baa wax mashaariica deegaanka la geeyey. 21-kan sano wuxuu ahaa deegaan laga ilaaliyey wax kasta. Puntland maalintii la asaasayey, 54aad lagu aasaasayena, hool fiican oo lagu shiro baa laga waayay. Yacni meel waxay ahayd dhulka laga soo bilaabay, maantana waa meel yacni aan u wada jeedno waxay tahay, ama qofka tegey uu garan karo maanta meesha marayso. Wax ka jiray ma jirin. Haddaan u soo laabto, maamul kasta oo Soomaaliya ka jira ama Soomaali magaca af Soomaaliga ah, marka horena waana idhi khalad lagama waayo, cadaalad darre lagama waayo. Madaxda Soomaaliyeed baa waxay isaga dhisan tahay marka dhinac laga fiiriyo xukun jacayl inuu iska jiri karo.
Xukun jacaylkaas oo waddada ka leexin kara shaqadii dawliga ahaa ee loo baahnaa inay sidai tahay loo qabto. Laakiin waxaan qirayaa Puntland meel wacan bay maraysaa, meel wacan bayna ku socotaa. Waxyaalaha Puntland ka khaldamay ama dhibaatada u geystana, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay intii ay Soomaali daba socotay, Soomaali doonaysay.
Cajiladda marba kaa Cabdullah marba uu kaa cunayaa.
Waxyaalaha Puntland dhibaatada ku noqday.
Cajiladda mar
Hadda may maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa. Meel bila internet aad maraysaa.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa.
Maya, waa caadi, waxaan maqlayaa marmar buu baxaya. Marka niyow, dhibaatooyinka Puntland ugu weyn ee ku dhacay waxaan aaminsanahay waa daba orodkii Soomaali ay daba ordaysay. Laakiin haddii Puntland lagu ekaan lahaa oo Puntland siyaasiyan, dhaqaaliyan, caskariyan looga shaqayn lahaa, Puntland maanta meesha ay joogto iyo meelaan u dhoweyn bay joogi lahayd. Waayo, waxaan ognahay dhaqaalo badan oo ku dhumay Soomaaliya, waxaan ognahay siyaasado badan oo guracan oo ku dhumay Soomaaliya. Marka waxaan filayaa dadka reer Puntland inay ka caqliyeysteen hadda Soomaali wixii la oran jiray, siyaasigeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo shacabkeeda iyo dhaqankeeduna inay hadda ka midaysan yihiin in Puntland loo soo jeesto, Puntlandna xoogga la saaro, Puntlandna ciddii ay heshiis la gelaysa ama xiriir la samaysanaysana iyadoo ay doonato. Sababta waxa weeye, Soomaaliya waxay saaran tahay boosta ka dalasho oo badda Hindiya saaran oo bilaa naaquudo ah, saacadday dooni kartana degi karta bay Soomaaliya maraysaa. Sababtoo ah dhibaatooyinka jira waxaa la mid ah oo hadda Soomaalida lagu maaweeliyo, niman baa waxay yidhahaan Soomaaliya ka go'an. Example, nimankaa go'ay waxa ay la go'een waa wax Soomaali ku wada dhacay. Markaan fiiriyo, oo anay igu dhaceen, kuwo kaloo Soomaaliya ku dhaceen, wax keligood ku dhacay ma ahayn. Laakiin misena ninkaas Soomaali diidkaa carooday, nin kale waa soo celinayaa. Shacab iyo ummad waxaa lagu soo celiyaa cadaalad iyo nidaam dowladeed iyo garsoor dhisan oo cadaalad u shaqaynaya. Haddaadan hayn inaad tidhaahdid waxbaan soo celinayaa, waa gef sharci weeye. Marka sharciga laga hadlayo wey. Marka Soomaali oo dhan waxay ka dhutunaysaa xaqiiqda aan loo daadegin oo Soomaali oo dhan meelay jirto ka dhutunaysaa waxa weeye waa hay-adaha garsoorka weeye. Oo waxa weeye ninka madaxweynaha ama dowlad federaal ha joogo ama dowlad goboleed ha joogo, laga wada baqayo in hay-adaha dastuuriga ee yacni garsoorka quseeya iyo maxkamadaha sare baa laga wada baqayaa, sababtoo ah ayagoo wada qabanaya. Ilaan waxa weeye madaxda Soomaalidu 90% kuma shaqeeyaan cadaalad, kumana shaqeeyaan horumar ummadeed, kuma shaqeeyaan. Marka niyow, Puntland horta burburi maysa insha Allah, way tillaabsanaysaa. Waxyaalaha ka khaldanna dib baa loo saxayaa. Ciidan gadooday oo waxa weeye sida loo dhigayana maaha. Ciidankaa waa ka hadlay, waa ciidan marxaladaha qaarkood la adeegsado. Haddana waxa weeye xeryahoodii baa lagu celiyey, tababar baa loo furay. Mana ahayn ciidan dowladda u rasgarasna oo lambar lahaa maaha. Inuu dadku ay taa wada fahmaan baa fiican. Wayna fiican tahay dadka reer Puntland iyo Soomaalidaba inay ka soo gaarto dadka reer Puntland inay horta iyagu arkaan waxyaalaha ka khaldan oo ay arkaan waxyaalaha ka khaldan dowladdooda ay kula xisaabtamaan, ku mudaharaadaan, sheegaan, dowladda yani ku dhaleeceeyaan. Waa qaab dhismeedka dawliga ah marka loo fiirinaya. Ma jirto dowlad adduunka la isaga nacamleeyo oo waxa weeye waxay samaysay khalad iyo saxba lagu taageera, adduunkan kama jirto. Waa in dowladdu waxay ku fiican tahayna la sheega, waxay ku khaldan tahayna la sheegaa. Dadku keliya waxa weeye inay ilaaliyaan amniga, sababta amnigu ayagu dan u yahay, waa ganacsigoodii, waa noloshoodii. Amni darro hadday dhacdo, dee cid noolaanaysa waa iska yaraan kartaa. Marka niyow, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa dadka Soomaaliyeed oo Puntland dhaliilaya ee aan reer Puntland ahayn, arrimihiinna waa ku diirsanaynaa sida xaqiiqiga, sababtoo ah maybe waxaa laga yaabaa dad caqli badan oo dowladnimada u bisil oo qof iyo laba ah oo caadifad ku jirin inaan hadalla ka helno yacni khaladaadka dawliga ee jira. Ciddii kale oo waxa weeye caadifad ku hadlaysana laftigeeda waxbaa nooga bidhaamaya. Oo adduunka waxaa jira laba sawir baa jira. Sawirka foosha xun aqoon baa ku dhisan, aqoontaa ku dhisan adaa laga rabaa inaad akhrisid, ka faa'iidaysatid.
Sawirka quruxda badanna aqoon buu xambaarsan yahay, asaguna waa inaad ku camal fashaa waxa uu sheegayo. Marka waa mahadsantihiin, waa soo dhig.
Okay, su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiinayaa, maanta ciidamadii gadooday ee Gaalkacyo gadooday ma daawanaysa oo meelaha badan goostay?
Nin weynow, arrintaa mar horena waa kaaga jawaabay, haddana kuu socelinayaa. Waxay ahaayeen 20 askari oo dowladda hoose u shaqeeya. Sideeda haddaad ogtahay
Oo mushaahar la'aan ka cabanaya.
Ikaadi, sideeda haddaad ogtahay, dowladaha hoose way madax bannaan yihiin Puntland. Sidii nidaamka doorashada Puntland loo qabtay, iyagaa loo madax baneeyey. Magaalo kasta horumarkeeda iyo dhismaheeda iyo dayactirkeeda ayadaa loo madax baneeyey. Khalad baa wuxuu ka dhacay maamulkii degmada Gaalkacyo loo sameeyey ayaa khalad ka dhacay. Khaladka ka dhacayna dowladda hoose ayaa lahayd, ma ahayn wax Puntland ay lahayd ama dowladda Puntland ay lahayd. Asagiina xalkiisii waa la
Ciidamo labaataneeyo cabanayay bay ahaayeen baad kusoo koobaysaa, soo maha? Oo uun mushahar iyo wax ka cabanayay.
Anaaba huba 20 bay hayeen anigu midaan
Mushahar la'aan bayna ka cabanayeen, soo maaha?
Ii ku fikiraad garaad, ii ku fikiraad.
Waa Micawada waa kusiinaysa.
Siin badan baa dhegeysanaya.
Mushaar la'aan bay ka cabanayeen, soo maaha, Cabdilla Daahirow?
Niyo waxay sheegteen 2 bilood inay mushaar helin.
Okay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay naadir, waad mahadsantahay.
Ma
Intaan baan isla rabnaa. Micawadow, ninkan dhinacaaga saaran Cabdi la yidhahdaa maalaa maanta wuu saaraa, muu hadal aan kaa siino. Waxaan rabnaa qof walba fikirkiisa inaan wadaagno. Cabdi wuu sii jeeda. Cabdi, ma maqlaysaa? Ninka Cabdi u qoran tahay waa sii jeedaa, buurka ka soo bax. Haa.
ها السلام عليكم.
Doodda ma la socota?
Si fiican, maanta oo dhan hoosna waan joogay.
Okay, maxaa ka khaldamay 27-kaa sannadood? Puntland hoggaan saxa ma heshay? Hadday heshayse maxaa ka khaldamay? Hadda se xaggee maraysaa?
Kool baa soo gelgelaya, ma joogan.
Kool baa soo gelgelayay. War maxaa kugu dhacay, Cabdiow?
War kool baa soo gelgelaya siinaya.
Okay, dee marka Daljir maynu siino. Waaye, ku soco, waaye micawada, ku soco.
Gara, in badan baan dhegeysanaya. Gara, horta nasiib daraa dhacday, nasiib darro iyo mawaaqif xuma Puntland ku dhacday. Nasiib darradu waxay tahay horta positionka ay maanta Puntland ay taagan tahay badbaaday u baahan tahay. Badbaadada marka ayaa laga rabaa, marka waxaa laga rabaa shacabka iyo bulshada reer Puntland baa laga rabaa inay badbaadiyaan. Nasiib darrada iyo maqaaf xumada isku raacday Puntland waxay tahay iyadoo maanta positionka aragt siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhan walba positionka ay maanta Puntland taagan tahay inagoo u jeedna, haddana shacabkii wax sixi lahaa ee aragtida 27-kii sane ee Puntland dhisantay iyo dibudhaca Puntland ku yimi iyo curyaaminta shacabka la curyaamiyey. Anigu waxaan u arkaa shacabka xataa in aragtidoodii la curyaamiyey baa aniga caawa ii baxday, oo xataa shacabku in aragtidoodii aynan xataa aynan u fayoobeyn, sababtoo ah 27-kaa sano Puntland dibudhaca ku dhacay iyo positionka maanta ay circiiraysa ee ay qarka u saarantahay inay dunto, shacabkii badbaadin lahaa ee qaban lahaa ee oran lahaa wallaahi dee bayaamkan aynu maanta usoo dhignay ee inagu aynu magaranaysaa u ifinayno qabsan lahaa wax iska sixi lahaa, oran lahaa wallaahi bilaahi tallaahi waxaas saas weeye, iyagii baa xataa sii burburinaya. Inkastoo ay khalad ahay, mamnuuc ahayd in qof lagu hadqabso. Cabdi wuxuu ka dhawaajiyey ciidanku wuxuu ahaa ciidan laatameeya oo halkaas magaranaysaye sidaas oo walba sidaa waliba aanan ciidanka dowladda u garaysnayn. Kuwa Garowe iyo meesha la Qardho dhexdooduna waxaan u malanaya inay sidaas oo kale ahayd. Halkaa waxaan uga jeedaa ciidankii Puntland u dagaalamaya in iyaga xataa meel lagaga dhacayo bila xuquuq yihiin oo xataa shacabku aynan wax daraja u haynin. Laba, Kalabaydh waxaa xidhay ciidan kala xidhay oo waa Boosaaso iyo Qardho dhexdooda waa Kalabaydh. Waxaa xidhay ciidan kale oo mushaharkoodii iyo miqaamkoodii ka cabanaya. Saddex, waxaa jira ciidan ku waxyeeloobay dagaalkii Calmiskaad oo ku dhaawacmay, dowladuna aynan xataa kuwa xanguluhu go-an yihiin, haddana ay dowladdu magaranaysaa ay mushaharkoodii iska daa wax kale, mushaharkoodii xaqa ay u lahayd ay magaranaysaa loo soo diri waayey. Waa dhibaatada Puntland haysata hadda dul hoganaysa. Shacabkii arrintaa ka dhiidhiyi lahaa hadda Cabdi wiilkan inaga hooseeya, Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha bahalka reer Puntlandka, waxay ahayd aragtida noocaasa inuu ka dhiidhiyo si uu shacabkiisa iyo ciidankiisa uu iskugu xidho. Mar walbana ninka musharaxa ama ninka magaranaysa xilka haya inaad laabta u garaacato waxaa ka qurux badan ka duurka kugu jira kuu dagaalamay inaad laabta u garaacato. Anigu maanta Cabdiqaadir Fadhiye iyo ciidankayga waxaan xoogga saaraya ciidankayga, sababta Cabdiqaadir Cabdi Fadhiye kursiga ku fadhiya, kursigaas kaga raaxaysanaya, nin magaranaysa madaxweyne, laakiinse ninka aniga ii dhimanaya ee ii dhiigbaxaya waa askariga.
Askarigayga haddaan sumcadiisa u dilo, masiirkiisana u dhagareeyo qof xil haya, wallahi taasi waa mid intaan ceeb ka cararaya, waa ceeb aan anigu isii dhex taagayo. Waa nasiib darrada Puntland ku dhacday oo kamid ah. Shacabku weli ilaa iyo hadda uma indhuhu uma furna dhibaatooyinka ay Puntland usii dhacaysa, usii magaranaysa, ay usii curyaamayso. Hadday maanta indhaha u furan yihiin oo ay ogyihiin marxaladaha Puntland soo martay, Boosto dagaal baa ka dhacay shalay, Garowe dagaal baa ka dhacay. Waa dagaal la soo noqnoqday 7 jeer bay caasimada laysku dilay, qoryaha layskula baxay, dad ku dhintay, dad shacabay, dad rayida ku dhinteen, ciidamo isku dul dagaaleen, dad kuraas hayo xilal haya isku dul dagaaleen. Waa caasimadii. Waxyaalaha noocaasa Puntland waxay ahayd in shacabkeedu ma lay maqlaa si fiican, ma lay maqlaa, garaad?
Waa lagu maqlaa, soo gaabi. Warda mobilo murgal, mobilo murgal.
Armuud galdee, armuud galdee, mudgal garaad.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu
Garaad, mudgal qofka ra'iisul wasaare waxaa hadlaya.
Waa tuuray, waa tuuray.
Waaya, waxay ahayd waxyaalaha godadka noocaasoo dhan shacabkeedu inay magaranaysaay ay ilgaara uga yeeshaan, war waxaasa inay khaldan. Hadda Calmiska dagaalka ka socda wuxuu ku bilaabmay, anigu sida saxdii aan ogahay, wuxuu ku bilaabmay wiilal Cali Saleebaan.